Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta qalab ciyaareed ku wareejiyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdi Kaahin oo ugu talagalay xildhibaanku xulka ciyaartooyda Somaliland. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madashii qalabkaasi lagu wareejinayay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo qurbajoogta Somaliland ugu baaqay inay soo dhiibaan lacagtii garoonka Burco lagu dhiigayay rooga, una mahad celiyay cid kastoo ka qayb qaadatay sidii uu qalabkan u soo gaadhsiin lahaa dalkiisa, soona dhaweeyey digreetadii madaxweynaha dalka Somaliland uu ku madnoocay bacaha.
Oo ay taariikhdu tahay 16, waxaa nasiib aan u helay in wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiskii uu maaragtay booqasho uu ku yimaado gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxa aan maanta doonaya inaan halkan ku wareejiyo shaqa aan soo hayay aan qaranka u soo hayay Somaliland, hawl aan maaragtay waday 2004-tii ayaan waxaan ka wareeraa xagga ciyaaraha dibadda iyo gudahaba, oo waqtigaa urur la yidhaha NF Board oo ah urur ay waddamada aan FIFA ku jirin ama aan xubin ka ahayn waddamada ay maaragtay ay inoo ogolaadeen inaan xubin ka noqono, islamarkaana aynu Somaliland national teamka ay ka qayb galaan koob lagu qabanayo waqtiga Monaco 2005-tii oo nasiib darro aan suuro gelin ayaan hawshiisa gacanta ku hayay. Waraaqii dhugmadkii aan hayay iyo agabkii dharkii aan hayay oo aan ugu talagalay Somaliland national teamka ayaan halkan maanta doonaya inaan wasiirka ku wareejiyo iyo waraaqihii dhugmadkiiba. Waqtigaas oo aan laga magacaabay wakiilka ay wasaaradda laga ciyaaraha ee Yurub iyo America oo lagu magacaabay halka taallo, oo aanan intaaba alaabtan aanan wareejin. Alaabtan oo gurigayga taallay markaan imi 2010-kii oo intaasoo wasiiray wasaaradda Soomaaliya, maanta wax nasiib u helay inaan ku wareejiyo wasiirka laga ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa koob aan keenay waddanka oo runtii laba koob bay ahaayeen. Mid waxaan ku wareejiyey wasiirkii hore ee ugu horreeyey laga ciyaaraha ee Maxamed ku xigay Cabdi Siciid. Maanta koobkii labaad aan ugu talagalay in loo dhigo ciyaaraha gobollada Somaliland inaan isna ku wareejiyo Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka laga ciyaaraha dalxiiska. Calaamadaasi waa calaamadii uu lahaa, weli maydaan arag Somaliland national teamka, waa calaamadii loogadii Somaliland national teamku ay yeelanayaan. Dharka halka yaalana way ku yaalaan, calaamadii iyo dharkiiba waan ku wareejin doonaa. Waa calaamadaas oo aan sameeyey 2003-dii iyo afartii oo nin laga Khaalid maaragtay runtii isna iga caawiyey, iyo siirkan maaragtay aan doonaya in soo tijaabiyo. Inaan halkan kala hadla jaaliyadda Somaliland ee Norway, khaasatan guddidii hawshan gacanta ku haysay ee aan garanayo oo aan raggii la soo shaqeeyey inay lacag u ururiyeen 20,000 intaan xusuusto oo akoon ku jirta oo ay ugu talagaleen garoonka Hargeysa in lagu dhigo kaarbadkii, iyo lacagu Dahabshiil ballan qaado oo aqbalay oo dee uu ku kabayey inay labadii lacagood yaallaan. Waxaan codsanayaa anoo ku hadlaya afka magaca degmada iyo gobolka in waxaan codsanayaa in maadaama garoonkii Hargeysa dee lacagtii la bixiyo la dhigayo, in lacagtaa Burco loo soo wareejiyo, in kaarba wasiirkiina uu nala jooga ka codsanaynaa in lagala shaqeeyo in garoonka Burco oo caasimadii labaade isagana la dhiga kaarbadko, lacagtaa halkaa taallana lagu isticmaalo Burco. Ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya digreetadii uu ku soo saaray oo ku mamnuucay ee bacaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waa arrin aan rabnay gol ahaan, waa arrin aan shakhsiyan anigu in badan ka guuxayay, waa arrin in badan dadka reer Somaliland dabadda iyo gudaha jooga ay ka hadli jireen ayna wax ka qabta.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdi Kaahin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhina ku ammaanay dadaalkii ugu jiro sidii u horumarin lahaa ciyaaraha, kana guddoomay qalabkaasi. Sidoo kalena baaq u diray cid kastoo danaynaysa horumarka garoonka magaalada Burco. Jaaliyadda Somaliland ugu baaqay inay qayb laxaadle ka qaadato dayactirta garoonka magaalada Burco.
Ayaa maanta waxaa nasiib weyn ku yeeshay oo aan raggii hore ku yeelan in xildhibaan Mubaarak oo ah haliyey u soo dhashay Somaliland, u dhashay xagga ciyaartooygana hamad fara badan ku leh amase aragtiyo badan ku leh amase soo ahaan jiray Isagoo jecel in dalkiisa hormariyo, qalabka agabkan aad arkaysaan ee hor yaalla, ilaa koobkii, ilaa dawadii doogga, ilaa dharkii uu maanta igu wareejiyo, 11 sanana gacanta ku hay. Xildhibaan Mubaarig waxaan ugu mahadnaqayaa mar walba iyo mar walbana inaynu wasaaraddu kaa maarmay adigoo xildhibaan ah. Haddana wasaaradda waxaan jecelahay inaan la taliyayaasha sarsare aad ka mid ahaato. Dharkanna waan kaaga guddoomay, aadna waan ugu faraxsanahay maanta inaad ii dhiibto dharkii xulkii. Diyaar baanu lanahay garoonka Burconay in roogga la dhigo. Wixii lacagu hayaana ha u soo shubaan. Dowladda hoosena Burcana diyaar bay u tahay inay dhigto rooggii. Waxaan jecelahay inaan sanad dambe ku soo celiyo, in ciyaarta dambe inay ku ciyaarto lagu ciyaaro isagoo rooggii leh, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Jaaliyaddana waxaan leeyahay gacan deg dega soo dira, dhaqaalihii soo dira, dharka soo dira, wax walba oo ciyaaraha usoo hura gobolka Togdheer.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horeysay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi uu deeq noocana kale ku wareejiyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.